Waan salaamaya dhammaan wariyaasha. Runtii waxaan ka imi maalinta Sabtigaan ka imi Cadale, ka soo laabtay. Waxaan ku jiray guddigii wax ka qoray heshiiskii 11 qodob ahaa ee lagu heshiisiinayay dadka deegaanka iyo dhammaan heshiis Soomaali o dhan qaban doono. Runtii kadibna waxaa dhacday in nin darawal lagu dilay, dad kaloo famil lagu laayay. Marka arrimahaasoo dhan waa la soo qabtay, dadkii wax ka shaqeeyey, dadka dilka geysta waa la soo qabtay. Kolley maxkamadda u taallaa waxay ka qabanayso, insha Allah in shuruucda lagu ansixiyo iyo xeerkii laga heshiiyey.
Masii kartaa marka hadalkii dhawaan madaxweynaha uu sheegay bal waa ka dhaqan gelayaa Cadale iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Dhammaan wuu ka qayb galaya meel kasta, because waxaa ka horreeyey shirkii golaha wasiirada oo Khamiista ayadana qodobay soo saareen. Shirkii Jimcihii aan soo saarnay oo qodobadii 11 qodob ahaa wuu dhaqan galayaa. Qofka darawalka ahaa dilay, Balcad ku dilan, waa la soo qabtay. Hadda wuxuu ugu jiraa dowladdu gacanta ugu jiraa. Kolley mudankiisa waa la marsiinaya insha Allah.
Si guud haddana xaaladii gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa xog naga sii kartaa, xildhibaan?
Xaaladii halgankii lagu jiray dagaalka khawaarijta si fiican buu u socdaa, meel fiican u marayaa. Xildhibaanaha ku maqan oo golaha shacabka oo deegaanka ah, arrinkana meel fiican ay maraysa insha Allah, waa la guuleysanaya.
Howlgalaha ka jiray gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano dhowr oo lala wareegaa jiray. Bal howlgalladaas Shabeellada Dhexe ka socda sidee u aragtaa?
Howlgallada si fiican ay ku socdaan, waana fiican yihiin, guulaha laga soo hooyey. Annagana waxaan tiimkii ka hirgelinayay goobo caafimaad oo dadka loogu adeego, maadaama degmooyinka la xoreeyey haddii aynan lahayn goob caafimaad ama facility kale loogu talagalay dadkii deegaanka wixii baahiyaha ay qabaan in loo sameeyo.
Waayahay, dhowaan waxaa jirtay in Cadale aad ka hirgeliseen isbitaal weyn, taasoo lagu gurmanayo dadka askarta iyo ciidamada macawiisleyda ee ku soo dhaawacmay dadka deegaanka. Keliya ma Cadale keliya ayay ku koobnaan doontaa adeegyadaas caafimaad, mise guud ahaan goobaha laga saara Al-Shabaab ayaa ka
Runtii isbitaal fiican baan ka furnay Cadale oo dadka lagu qalaayo oo qaybo jiif leh, x-ray leh, wax walba leh. Intii aan furayna ka shaqaynayna already waxaa lagu daaweeyey ilaa lix qofood lagu daaweeyey oo ciidamada ka mid ah, qaar shacab ah. Marka goob walba oo laga xoreeyo khawaarijta waxaan rabnaa inaan ka hirgelino goob caafimaad iyo adeega bulshada dhan laga sameeyo insha Allah.
Maxay baahi ka bedeli kartaa marka isbitaaladaas?
Ya.
Deegaanada ma maxay baahi ay ka bedeli kartaa?
Baahiyo badanaa ka jira, because deegaanadaas hadda dhaawacyada ka imaanayay masaajid Calguud, deegaamadii howlgallada ka socdeen, dhaawac waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Marka hadda waxaan rabnaa in dhaawaca magaalada Cadale stable looga dhigo, asagoo fiican, xaaladiis fiican tahay, in Xamar yimaado. Haddii qallimo fudud ay jiraanna meesha lagu xallin karaa, dhakhaatiir aa joogto insha Allah.